Dalkoo isu dhan baa laguu dhiibey, adiga yaa ku xukumaya? Adiga iyo wasiiradaadii Laascaanood waxaa la ogyahay ka sameeyey ee ciidamada soo geliyey ee dagaalka ka riday, yaa idin xukumaya? Qaran dhan baa laguu tirinaya, yaa idin xukumaya? Iyo gabayada la tirinayo runtaa ka meeraysan. Adiga ma Ilaahay ba ma Nebi Maxamed baad ahaydoo waxa waa laguu soo waxyooday? Dee Ilaahay baa kuu qoray. Laakiin meel guri halkeera oo ay qaar ka akhriyaan bahagar xajisiya waxaanaan garanahayn. Madaxweyne, 34 sannadood afar madaxweyne oo kaa horreeyey mid walba kabahaad kala baxda. Maanta waxaan ka hadlayaa, horta Ilaahay doorashada waktigeeda Ilaahayna gaadhsiiyo, si nabadana Ilaahay haynoogu dhammeeyo. Annagu haddaanu xisbiga Waddani nahay, waxaanu mar walba ku baaqaynaa oo aanu berber taagannahay in nabadda la adkeeyo, in xasiloonida la adkeeyo. Annagu uma baahni xasiloon darri. Waxaynu ognahay xisbiga Kulmiye ayaa horena ugu caanamaalay, maantana ku caanabeelaya isku dirista iyo kharbudaadda iyo nabadgelya darrada sameeya. Maalin dhoweyta waxaynu arkaynay Burco oo ay joogaan Wasiir Sulub iyo Wasiir Kaahin, oo la yidhi daantii galbeedka xisbi xafiis Kulmiye ah oo laga furayo ayaa ciyaal shiideen. Annagu taa waxaanu aaminsannahay labada wasiir iyaga isa shiiday, iyaga isa shiiday. Guddoomiye Xirsi iyo murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi way tageen gobolka Togdheer, magaalada Burco. Walaalay dadku ahaayeen, uliya diirkeed bay ahaayeen, riiri kumay herdiin. Maxaa keenay markay Wasiir Sulub iyo Maxamed Kaahin tagaan inay Burco rabshadi ka dhacdo? Iyagaa dadka isku dira. Dadka reer Burco waa dad walaalo ah, waa dad qiimo leh, waa dad akhlaaq iyo asluubba leh. Way dhacdaa in ay iska dhici karto mararka qaarkood dhallinyaro aan wax badan garanahayn oo maxay ahaytoy dee wax shiidi karaa, laakiin annagu waxaan qabnaa dhallinyaradaydu way wacyi gashan tahay, labada wasiir iyagaa is shiiday. Taasi waa intaa. Xalay waxaan arkayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, oo hadlaya. Madaxweyne, maalintii dalka aad kursiga ku fadhiisatay ilaa maantoo 20 cisho kuu harsan yihiin, waxaad ku bilowday hanjabaad, waxaanad ku dhammaysatay hanjabaad. Maalintii waxaad ku bilowday dadku dadkii i doortay fartooday eedi doonaan, way eedeen. Maantana hanjabaaddii baad waddaa, 7 sannadood oo hanjabaada. Hanjabaaddaasi wuxuu gebagabaheedu wuxuu noqday dalkii oo badhmaqan yahay, dalkii oo dhaqaalihiisi burburay, dalkii oo musuq maasuqi baahay, dalkii oo eexdii badatay, dadkii oo colloobay, dadkii oo aad badh cadow ku sheegtay ayay 7 sannadood maxsuulkoodii noqday. Waxaad ku ololeysaa oo xisbigaa Kulmiya ku ololeeyaa cadowga gudaha. War marka 60%, 55% Waddani intay isku xaafadda yihiin iyo inta kale ee la jirtaaba 80% aad ka dhigto cadowga gudaha, yaa reer Somalilandna? Ilaa maanta adiga iyo wasiiradaadu waxaa ku ololeynaysaan cadowga gudaha. Haddii intaasiba ay tahay cadowga gudaha oo aanay Somaliland ogolayn oo aad maantadan ku hadlayso, Soomaalida waxay ku maamaadaa gar dabadeed gocgocaan nacay. Xalay waxaad ka hadlaysay buurta inamadii fuulay iyo kuwii lagu laayey. Kuwii fuulay inamadaadii bay ahaayeen, kuwa lagu laayeyna inamadaadii bay ahaayeen. Waa inamadaadii oo ka cadhooday talaxumadeeda, kuwa dhintayna talaxumadaaday ku dhinteen. Intii odayaashu ay waawaanta ku jireen baad ciidan ku saartay oo halkaa labadii dhinacba ay ku dhinteen oo ku baabi'een. Waxabana adaa ka mas-uula, adaa dalka madaxweyne u ah. Dalkoo isu dhan, dadkoo isu dhan oo walaala ah baa laguu dhiibay. Maantana waxaad leedahay kuwii wax dilay iyo kuwa magta ka bixiyeyba waa la xukumayaa, waa dembiilayaal, guurti baa ka garnaqday. Anigu waxaan ku leeyahay dalkoo isu dhan baa laguu dhiibay, adiga yaa ku xukumaya? Adiga iyo wasiiradaadii Laascaanood waxaa la ogyahay ka sameeyey ee ciidamada soo geliyey ee dagaalka ka riday, yaa idin xukumaya? Qaran dhan baa laguu tirinaya, yaa idin xukumaya? Waayahay, xukun kuwaa haddaad waktiba u hesho, adigana waa lagu xukumi. Dembigaagaa ka weyn. Qaran dhan, ummad dhan, Tacabkeedii iyo maalkeedii iyo dalkeedii ayaa lagu tirinayaa. Taasi waa taa. Ciidamada Laascaanood ku baaba'ay adaa u sabab ahaa iyo wasiiradaada. Janan maad eryin, wasiir maad eryin, adigu maad iscasilin. Adduunyadana lama arag taasoo kale. Ragga dictatoriska ah ee dalalka ku qabsada xoogga iyo qoriga ayaa waxaa soo miidhan iyagu fadhiya, laakiin adiga doorashaa lagugu doortay. Inaad iska casishaabay ahayd, inaad wasiiradaada casishaabay ahayd. Dalka musuq maasuq iyo eex, hantidii qaranka, gaadiidkii qaranka, inta midna lama hayo. Waxaanu ognahay gaadiidkii qaranka inay wasaaradda gaadiidku xaraashto oo ay baalmarisay weliba hay-addii qandaraaska. Meel walba waa naloo joogaa, waanu ognay, waana laysaga daba imanayaa dadka xaraashaya gaadiidkii dowladday ee maxay ahaytoy imika sii xaraashaya. Waa la ogyahay, tiradooduna way noo qorantay. Hantidii ummadda, liinkii bilayska mee, nin iyo laba nin baa qaataa la yidhi, waa kilomitir, waxba kamaydaan xishoon. Iyada lafteeda arrin laysaga daba imanayo weeye. Kilomitir liinkii bilayska oo nin iyo laba nin oo keliya ay qaateen. Dowladihii kaa horreeyey waxay ka xishoodeen inay liinkii Indian lineka ay qof ama laba siiyaan. Waa taasoo reer Somaliland oo dhan ayay maxay ahatay ku dhan oo fooqyada ayaa wada leh. Ninba wuxuu leeyahay meel, ninba fooq buu leeyahay ayaa lagu siiyey dowladdii Riyaale iyo tii Siiraanyaba saasay ku siisay. Adiguna liinkii bilayska oo dhan oo kilomitir iyo bara ayaa nin iyo laba lagu qaatay. Xaggee ku dhacday? Suuqa bartamihii Hargeysa inay nin iyo laba nin yeeshaan sidee ku dhacday? Cadaalad darrada taa ka weyn waa maxay? Magaalo dhanoo nin iyo laba nin qaataan. Waxa weeye ciidamada Laascaanood talaxumadaadii baa jebisay, kuwa Gacan Libaaxna talaxumadaadiibaa keentay, kuwa galay iyo kuwa ku dhintayba waa talaxumadaadii. Adaa dalka mas-uulka ah, cidna kale oo aad kala xisaabtami kartaa ma jirto adduunyada. Marka madaxweyne meel joogo ee khalad dhaco, kuwa hoose isma casilaane, kau sarreeya iscasiloo yidhaa anaa waxaasoo dhan ka mas-uulahaa. Adiguna weli waxaad la soo taagan tahay waa dembiilayaal. Markaad ummaddiisaa u sii kala fogeyso ee aad leedahay kuwa magtab bixiyena waa dembiilayaal, kuwa dilana waa dembiilayaal, adigu xukunka iyo cafiska miyaana mid u aqoon? Ma kolba waxaad ku kaambeyn garaynaysaa 7 sannadood baa dalka fadhidey, ma waxaad ku kaambeyn garaynaysaa weli difaaca qaranka oo aad dadkii barcadow ka dhigto, maxay ahaytoy buurtii Gacan Libaax oo laga heshiiyey, wixii ka weynaa iyo dembigii ka weynaa oo dhanna xukun iyaga, adna waa lagu xukumi, waayo taadaa ka weyn. Haddaad isu haysato adigu inaad saxan tahay, dadka kaloo dhamina khaldan yihiin, waa ta halkaa ina dhigtay. Taasi waa taa. Waxaa kale aan ka hadlayaa inamo yaryaroo anigu xaafaddan aan ka soo jeeda ah oo aad arkayso inay xiiqsan yihiin oo wax ka maqan aanan garanahayn, oo ilaa iyo hawdkii kilalkii Soomaalida Itoobiya mishiinno yaryaroo la yaacaya 100 100 dollar oo laga baxay. Saaxiibayaal, mid baan idiin sheegaya: qoladii madaxweynaha jifadiisa ahaa ama reerkooda ahaa, miyaa aragteen ina yaroo agaasimo ah, mid wasiira oo u kaambeyn garaynayo cararaya? Waxaan idinka idin waalay ee idin eryanayaa waa maxay? Kuwii tuubada malabka afka ku hayey ee madaxweynaha xilalka u hayey ee reerkooda ahaa, reerkoodu waa reer sharaf leh, ma wada aha, laakiin waa kuwa xilka haya. Inaan agaasimaha oo kaambeyn garanayay, mid wasiir ku-xigeena waa kuwa iscasilaya, iyo mid wasiira oo xaafadda madaxweyne Muuse ka soo jeedo ordayaa ma jiro. Idinka waxaa idin eryayaa waa maxay? 7 sannadood meesha wax geyn weydeen ayaa imika iyadoo 20 cisho hadhay mishiin yar la yaacaysaan. Saaxiibayaal, idinma lihin annagana soo raaca, laakiin dee waxaa hore u qaban weydeen maanta qaban maysaane. 7 sannadood baa kuraasida ku fadhideene, dee xukuumad baa ka tirsan tihiine. Laakiin waxaan idin odhan lahaa, marka ay kuwa Muuse xaafaddiisa ah ee xukunka, kuwa shacabkaa ma sheegayo ee wanaagsana sharafta leh, Ee Waddani taageersan ee inamada yarar idinla midka ahi ay cararaan, ee Gabiley ay tagaan, ee ay galbeed tagaan, ee ay waqooyi tagaan, ee meel walba tagaan, bal u fiirsada idinku. Maxaa waxaan baase idinka idin xiijiyey? Waa maxay? Taasi waa taa weeye, waa ayaan darra weeyaanoo waa waxyaabaha maaragtay ay aada la yaabayso weeyaan. Waxbarashada, Wasiir Toorno, wasiirka waxbarashadu dhowr sannadood ahaa, wuxuu qorshihii buuggan yare ay qoreene berigii horeba beenta ku dhammaaday ee ay ugu sarreysay sharcigu ha sarreeyo, ee aan gambe laga fulin, xataa qabyo kamay tegin la dhammaystiro, ee maantana been labaad ay qoreen. Wuxuu yidhi intaasoo iskuul baanu dhisnay. Wasiir saaxiib, maxaad dhistay? Iskuulkii boardingka ahaa ee Salaxlay ayaad xidhaye. Iskuullada deegaanka ka dhisan oo dhan mid qol iyo laba aad ku kordhisay mooji, laakiin giddigood xataa xukuumaddii Udub baa wada dhistay. Cabdiraxmaan Dheere waa kan, isagaa qandaraas ku qaadan jiro, wada aanu qandaraas ku siin jiray waktigii Udub. Iskuul aad leedahay haddaad qol iyo laba ku kordhisay garan maayo. Iska daa waxaad qabatay, boardingkii Salaxlay ee 60-ka sannadood furaa ayaad xidho, gacantaada ku xidhmay. Taasi waa taa weeye. Waxaan leeyahay campaignka iyo ololaha wuu inoo bilaabma, khayr Allah inoogu dhameeyo. Guddidii go'aanka ka soo saartay Ceel Afweyn ee guurtida ahayd ee maalintii horena talisay, maantana talisay, Somaliland waxa ay ku badbaaday oo ku badbaadaysaa dadkeedaa badbaadiyey, qabaa'ilkeedaa badbaadiyey, way ku mahadsan yihiin. Boqor Buur Madow, Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaan Maxamed Xuseen Xaaji Xuseen, dhammaantood iyo in alayaala inta kale ilaa Suldaan Shaybe, dhammaantood ma magacaabi karayo, way ku mahadsan yihiin. Ilaahay if iyo aakhiraba wuu idin jannaynayaa. Waxaad samayseen taariikh ay Somaliland bilowday, oo waxaa la ogaaday Somaliland nin madaxweyne ah oo yidhi cidi igama hadli karto inay jiraan rag aamusiin karaya oo runta u sheegi karaa ayaa bilowdeen. Mana aha maanta taasi mid dhammaanaysa, waa bilow. Somaliland page cusub bay furaysaa. Pagekaa cusub waxa kow ugu ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ayaamaha yari u hadheen, wuxuu noqonayaa role model lagu daydo ayuu noqonayaa, oo halkaasa waxa maanta inooga furmaya page cad baa inooga furmaya, pagekaa cad oo kale ayaa inooga furmaya, waana taariikh uu bilaabi doono Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi haddii Ilahay yidhaahdo. Khayrkiisa iyo khayrka inta dambe Allah ina siiyo. Meyer Cabdikariin Axmed Moogaan ka hadlaya, rag badan iyo dad badan oo murar dilaacay baan arkay. Waxaan u sheegayaa Meyer Soltelco 7 sano ka hor ilaa Laascaanood buu Muuse Biixi u raacay, ilaa Burco, gobol aanu soo marin ma jirin. Meeyarkii Hargeysuu ahaa, hantidii ummaddu ku taageerayey. Meeyar Ciddin sidoos lamida buu ahaa. Maantana waa sidii oo waa ka isagaaba maalin loota arkayey orod mooji wax erenayey, Ciddina ordayn arkay oo hor cararaya Madaxweyne Muuse. Kan yara Amiin la yidhaahee dadka ku laynaya Gabiley ee aad moodayso inuu maxay tahay aan la noolaan dooninna, waan arkayay isagana meeyarka ka ah Gabiley. Kuwaasi maxay kaga duwan yihiin Cabdikariin Axmed Mooge? Kulmiyay ka soo baxeen, dee Cabdikariinna xisbiga Wadani buu ka soo baxay. Maxaad ka doonaysee kale hadduu taageeray xisbiguu ka soo baxay? Shalayna Soolteelka Kulmiye taageerayey, Cidina Kulmiye taageerayo, Amiinna taageerayo Kulmiye, maxaad iyaga u odhan weyday qabyaalad bay ku taageereen? Haddaabaad xisbigii haddaad diidday xisbiga ka soo baxeen, miyaanay qabyaalad ku taageerayn? Waa maxay oohintan iyo baroortan iyo dadka qaarkood ummadda sharafta leh kale ee Habarawal ma sheegayno, waa dad sharaf iyo karaamo leh. Waa in yaroo aad moodo in arsaaqadooda la jarayo oo le Cabdikariin sidee buu ugu ololeeyey Cabdiraxmaan Ciro? War bal idinku isu fiirsada kuwa halkaa ka barooranayo, bal idinku is eega oo eeg. Taariikhdu waxay leedahay, taariikhdu way isqortaa, waanay qoran tahay. Soltel ka dib u eeg, meerkii Hargeysuu ahaa, Qaar baa leh xaafadayda meher kama aha, xaafadayda cashuur kama qaadayo. Waar Soltel ka maanaan odhan muxuu Kulmiye u taageeray iyo Muuse u taageeray, meeyarkii magaaladana wuu ahaa. Cid odhan karteena ma jirto. Intaas dee dadku inay wax way fahamsan yihiin, way isyeelyeelayaan, waa isyeelyaal. Markaa taasi Cabdikariin Axmed Mooge xaq buu u leeyahay inuu madaxweynaha cusub taageero ee soo socda insha Allah. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa xisbigiisii, wuu taageerayaa. Ta kale qabiilna kuma taageerayo ee wuxuu ku taageerayaa rajada shacabka ee ummaddii Somaliland oo dhamme 85% ay raacday ayuu ku taageera. Wasiirada iscasile iyo kuwa soo socdana waanu hambalyeynaynaa. Kambeynka Kulmiye maalin dhaweyto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceergaabuu tegey Sanaag. Bal mar wal oo kasta Kulmiye halkay tagaan maxaa rabshad ka rida? Waanu joognay Ceel Afweyn, ninka la yidhaha wasiirka caafimaadka ee la yidhaha ina Gaafaadhi baa yimid, galabtii buu ka soo baxay. Ninka xabadaha riday waa ku yaroo abtuu yahay, isagaa sii diyaariyey inamada dhagaxa tuuray ee khalkhalka Ceel Afweyn ku ridi gaadhay. Shalayto waynu arkaynay Burco wixii ka dhacay, Kulmiyaa khalkhal ku riday. Maanta Ilaahay baabay naga joojiyey oo qolada anshaxa Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ceerigaabana rabshad bay ka ridi lahaayeen ay iyagu gacmahooda ku wataan. Waxaan kale kuu sheegayaa madaxweyne, waxaad tidhaahdaa waa markaygii lama ogola, waa markaygii, waa markaygii baad tidhaahdaa. Madaxweyne, 34 sannadood afar madaxweyne oo kaa horreeyey mid walba kabahaad kala baxda. Waxaad ku dilaysaad ku eryanaysayna waa kursigaa iyo waa markaygii. Maxaa u diiday maanta inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi yidhaha waa markaygii isagoo cod wata? Adigoo adoon cod wadanin baad madaxweyneyaasha eryanaysay, mid walbana dagaal baad ka riday. Tii Cabdiraxmaan Tuur dagaal baad ka riday, tii Cigaal dagaal baad ka riday, tii Riyaale Shaani iyo balaaya tuuraysay. Marka waxa weeyaan waa markaygii. Adiga ma Ilaahay ba ma Nebi Maxamed baad ahaydoo waxa waa laguu soo waxyooday, dee Ilaahay baa kuu qoray. Laakiin waxa weeye ha odhanin waa markaygii, waa markaygii baad 30 sannadood ku dagaalamaysa, Ilaahayna aakhirkii ku keena. Marka dadku waa wada markoodii, xaqna waa loo leeyahay muwaadinku inuu codeeyo iyo in loo codeeyoba intaba xaq buu u leeyahay. Taasina arrin maaha, hana ku kaambeyn garaynin difaaca qaranka iyo waa markaygii maaha. Maxaa difaac qarana? Ummaddiiba waad qaybisee. Heesaha iyo gabayada la tirinayo runtaa ka meeraysan, waa wax wada saxa, weliba kuwa soo socdaa ka daran. Marka anugu waxaan kugula talin lahaa, horena waan kuugu sheegay madaxweyne, si sharaf iyo karaamo leh waxba ha odhanin arrin madaxweyne intuu qalin saxeexay haddana yidhaahda ka daba tagoo yidhaahda lama saamixin, adaa noo koowa. Doorasho way dhacaysaa, haddii lagaa helo waa lagaa helaya insha Allahu. Ye si sharaf iyo karaamo leh oo aad dalkaaga iyo dadkaagaba ula noolaato, si sharaf iyo karaamo leh u dhiib. Niman halkeerahoo yidhaahda meel guri halkeera oo ay qaar ka akhriyaan bahagar xajisiya waxaanaan garanahayn. War idinku waxaana abaabulaysaan, Ilaahay sharkiina hana mootiyo. Bahar Garxajista aad sheegaysaana noociinaasoo kale ma aha, weligeed bay jirtay, tolkoodna way la joogaan. Dalka khalkhalka iyo ammaan darrada a ku wadaan iyo waxaan idinku a ka qaylinaysaan, waxaa la yidhi hasha hasha cunto ee cabaada idinkaa wada rabshadan iyo waxaan dadka wacyigelinaysaan waa waxa idinku aad soo wadaan oo aqooshaysaan. Cali Waracadde waanu isgaranaynaa, isku wasiiraan 7 sannadood ahayd, waanu isgaranaynaa. Taariikhdiisiin oo dhanna waan garanaya, halkaasa ka sheegi maayo. Maalintii u dambeysay Kulmiya naga helay gurigaanu fadhinay, wixii uu nagu lahaa waa dagaalkaa, dagaalka laftiisa ayuu lahaa, dagaal aynu dagaal qaadno. Wallaahi inaanan been sheegahayn. Marka waxa weeye annagu garan mayno dadka waxyana ka wacyigelinaysaan iyo reer baanu nahay iyo Habar Garxajis weligeed bay jirtay, ummadday ka mid yihiin. Wax gaara oo ummadda aad ka celinaysaan iyo cid faraha iyo gacmaha ahaynaysaanna ma jiraan. Annagaa nabadda idinka jecel, annagaa reerkiiya, annagaa nabadgelyada idinka jecel. Marka ummadda waxaa iyo Muuse Biixi naa ha ku seexinin. Siciid Sulub iyo Cali Waracaddana waa raggii riday ee Riyaale ee sidaas si la eg oo ummadda maxay tahay wereerinayey, maantana Muusey ridayaan. Salaamu calaykum.